Baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Dagaal xoogan oo u dhaxeeya dadka deegaanka Soomaalida ee degan gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dheka Suftu, iyo ciidamada Oromiyo ayaa waxa uu ka socdaa degmada hareeraheeda iyo tuulooyin aan kasii agdheerayn. Maalintii shalay ahayd ayay ciidamada Oromiya oo aada u hubaysan halkaa iyo jabhadoodii oo iswata weerar ay kusoo qaadeen aada u culus. Dadka shacabka ayaa iska caawiyey, waxayna sheegeen dadku inay dhimasho ay jirto lix qofa, dhowr iyo toban kalena ay dhaawacmeen. Oromadiina ugu dambayn goobtii gadaal ayaa looga riixay. Mar kale Oromadii ayaa ilaa xalay saaka waxaa weeye gurmadkeeda uu socday, waxayna hiirtii hore saaka mar kale weerar ay kusoo qaadeen deegaanadii waxaa weeye degmada Dheka Sufto. Deegaan lagu magacaabo Dhungo ayay weerar xooggan kusoo qaadeen, halkaasoo ciidamo fara badan oo Oromiya ah oo kuwo gurmad ku imaaday iyo kuwii shalay halkaa ka dagaalamayba oo Qansax Dheere ka dagaalamay deegaan lagu magacaabo yaa mar kale weerarka soo qaaday. Dagaalku cabaar markii uu socday, gurmad kale oo aada u xooggan oo ciidamo waaweyn oo tignika ay ku hubaysan tahay oo qoryo waaweyn ay ka afuufmahayaan iyo Oromadii kusoo dagaal gashay. Mar kale dagaalka Oromadu way ballaadhisay, dhowr jaho ayayna ka dhigtay say xoguhu hadda sheegahayaan. Waxaa la dagaalamahayaa dadka shacabka ee gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dheka Suufto iyo deegaano kale ee dadkooda shacabka ayaa dagaalamahaya iyo wixii maleeshiyada oo halkaa ku sugnaa. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska, weli shacabku waxay sheegeen in aysan wax gurmada inaba ha yaraatee aysan ka helin. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Hagaag, dagaal xooggan oo maalintii shalay ahayd soo bilowday oo in ka badan 7 saacadood qaatay oo Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyey ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada loo yaqaano Dheka Sufta. Dagaalkaa aad ayuu u xooganaa, waana la isla gabaldhacsaday. Ugu dambeyntiina dadka Soomaalida iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugan ee ciidamada ayaa Oromadii marka dambe ka tabaroonaaday oo dib ayay u jebiyeen. Oromadii oo mar kale qaadan la in shalay la jebiyey ayaa ilaa xalay ilaa shalay galabtii dambe qayla dhaanteedu meel kasta ay gaadhay. Mar kale weerar aada u xoogan ayay subaxii hore saaka ay soo qaadeen. Xoguhu waxay sheegahayaan dhowr goobood inuu dagaalku ka socdo. Dhungo meel la dhaho dagaalku uu ka socdaa, Galool Cadde meel la dhahana dagaalku wuu ka socdaa, sidoo kale Qansax Dheere meel la dhahana dagaalku wuu ka socdaa. Oromadu waxaa la sheegay saaka markay dagaalka soo qaadeen in ciidamo aada u fara badan oo qoryaha waaweyn ku hubaysan oo tignika ah inay dagaalka ay ku soo galeen. Sidoo kale dagaalka inay saf ballaadhan ay ka dhigeen oo hal meele aysan ku ekaysiinin, laakiin ay ballaadhiyeen, dhowr goobood ay ka dhigeen sifa aan layskugu soo gurmanin. Hagaag, dagaalkaa aad ayuu u xoogan yahay. Dadka shacabkaa ayaa ku dadaalahaya inay waxaa weeyaan iska cabiyaan Oromada oo hor fadhiya. Waxaa la sheegahayaa oo eedayn loo jeedinhayaa ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida inaysa halkaa waxa weye dagaalka ka qayb qaadanaynin oo aysa joogin, iyadoo ciidamada Oromada ee loo yaqaano Liyu Haylka ay halkaa aada uga dagaalamahayaan oo weliba qoryaha loo yaqaano dhashiikaha uu ku rikiban yahay oo dadka ay ku garaacayaan iyo sakaawayaal iyo suug laba dhuumooda ay adeegsanayaan. Soomaalidii ciidamadeedii Liyuga loo yaqaanay goobta maba joogaan ayaa laleeyahay. Wax gurmada oo meesha soo gaadhayna lama sheegin, maadaama dhulkan dhul buurale uu yahay, deegaanka Soomaalida caasimadiisa magaalooyin kaleba aada uu uga fog yahay. Meesha birmad ay ka sugahayaanna ay tahay uun caasimadda gobolka Liibaan, magaalo madaxdiisa ay tahay, iyo Doolow, halkaasoo buuro fara badan iyo dhul fara badan oo waxaa weeye ka dhex ka deg ah oon dhaqsaba lagu soo gaari karin ay waxaa weeye halkaa ka jiraan. Hadda ka hor baan safar ku maray anigoo kasoo baxay meesha la yidhahdo Doolow Addo, waxaana imaaday Negayle, caasimadda gobolka Liibaan ayaan soo marnay. Dhul buuraley ahoo qow fuul qow ka deg ah ayuu ahaa. Marka halkaa waxaa laleeyahay dadkii shacabkahaa iyo Oromadii Oo jinjidhada soo goosatay oo aad u fara badan, oo ciidamo ilaa la sheegay dhowr iyo toban kun kasii badan ay meesha kusoo weerareen. Soomaalidu way dadaalaysaa si ay wararku sheegahayaan, inay iska celiyaan oo dagaalamaan ayay isku dayahayaan, balse sida la sheegahayo gurmad isdaba jooga ayaa marba marka ka dambeysa Oromada soo gaadhahaya. Ciidankii hadda dagaalka ku jiray waa laga bixinhaya, wuu nasanhaya, kuwo kaloo dihin iyo rasaas cusub ayaa shacabka ku bilaabanaysa. Shacabkuna isbeddel malo, oo ninkii subaxii hore ilaa shalay dagaalka ku jiray ayaa sidii u fadhiya, waxa weye meesha oon iyo haraad iyo gaajaba oogu dhimanaya. Lama garanayo dowladda deegaanka Soomaalida weerarkan iyo dhulboobkan iyo riixitaankan Oromadu ay wado ee ay ku hayso. Waxaan ognahay in dhinacan Jigjiga duleedkeeda daraad odayaal laga afduubtay, la sheegay in ay yihiin beesha Jaarso. Qaybo ka mid a beesha Jaarso ayaa waxaa weye deegaanka Soomaalida soo raacday, degmooyin baa la siiyey, waxayna rabeen degmooyinkoodii inay u dabaaldegaan cusbaa ee ay heleen. Oromadii ayaana diiday inay dadka degmooyin cusub helaan, Soomaalidoodana ay raacaan, weerarna kusoo qaaday. La sheegayna inay odayaal waxa weeye halkaa tegay oo ka qayb qaadan rabay xaflad halkaa ka dhexaysay, oo intay xafladii tageen, abaabulkeedii baa socday, weli lama qabanin, abaabulkii intay tageen oo dadkii soo dhiirigeliyeen kasoo noqdo, Jigjiga dib ugu soo noqdo, ugu soo laabtay, in dhexda loo gala ciidamo Oromiya meel duleedka Jigjiga ah oo waxa weye magaalada bidhaanta leydhka laga arkahayo, odayaasha marahaya inay isbaadho u dhigteen, qaqabsadeen, ay kaxaysteen, la xidhxidhay oo xabsi ay ku jiraan Oromada. Marka waxa weeye duleedka waxay tuban yihiin meesha la yidhaahdo Jigjiga. Saa magaala Jigjigayba qaadan rabaaba ninkan looga kari laayo oo ku jirtaba qaala waa qeyl. Xaggana gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo ayaa iyadana dagaal xoogan ku wadaan, oo markasta dagaal baa halkaa ka dhaca. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida kama hadlo, ciidamo fiicanna ma diro, wuu iska biyaa, wuu iska biyaa. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inay cabsi dhinaca kore ee federaalka ka haysata oo uu ka yaabahayo hadduu meeshan ciidamadiisa u geliyo oo si waxa weeye adagna uu oga jawaabo in asaga laftiisaba dib loogu soo labto, la qabto oo la xidho oo asaga dembiye loo yeelo. Itoobiyaanku saasay yaqaanaan. Marka Itoobiyaan hadda adigoo Soomaaliya isku taagto la diriirto, kuwa kale ee madaxda ee federaalka fadhiya ayaa adigiina waxa weeye ku qabanayo, kugu kaxaya. Marka waa dad iswada og, dhulka Soomaalidan raba inay xoog ku qaataan. Dowladda deegaanka marka waxaa looga baahan yahay foorarka iyo cabsida iyo waxa weeye aamuska intay iska dayso inay waxa weeye dadkooda dhiirigeliyaan, iska celiyana, ay dhahaan wixii dhulkiina idinku soo weeraro, hub iyo rasaasna ay u geeyeen, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidana ay ku bari gantaalaan oo waxa weye ay ku kaabaan ayaa looga baahan yahay. Laakiin dadka oo xabad ay ku socota la laynayo in 2 days laga aamusnaado suuragal moo. Shacabku keliya ay isdifaacayaan, waxaa weerarka kusoo qaadana ay yihiin ciidamo qalabkooda u dhammaystiran yahay, tignikadoodii wata, waxa weye sabood haysta, dowlad dabada kula jira ay yihiin wax weerar kusoo qaada. Marka shacabku shacabun bay la dagaalami karaan, laakiin dowlad kusoo duushay shacabku iskama celin karaan. Marka waxaa looga baahan dowladda deegaanka Soomaalida inay gobolka Liibaan iyo gobolka Daawaba ay ciidamo difaaco xoogan halkaa ay geyso. Aad baad mahadsantihi.